Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiye waxaa ugu waaweyn: diyaarado dagaal oo xalay mar kale duqeyn ka geystay deegaanka Masaajidka Cali Gaduud iyo ciidanka dowladda Soomaaliya oo duleedka deegaankaas howlgal ballaaran ka wada. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dilah ku fulisay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo horey dilal uga geystay magaalada Muqdisho. Maamulka Jubbaland oo faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay weerarkii shalay Al-Shabaab ay ku qaadeen hotel ku yaalla magaalada Kismaayo. Khasaare dhimashiya dhaawac ah oo ka dhashay weerar koox hubaysan ay ka geysteen deegaan ka tirsan gobolka Sanaag. Ciidamada amniga magaalada Jowhar oo sheegay inay adkeeyeen amniga magaaladaas kadib weeraradii khasaaraha geystay oo ka dhacay Bulo Barde iyo Jalalaqsi. Dowladda Itoobiya iyo TPLF oo maanta lagu wado in wadahadal uu kaga furmo dalka Koonfur Afrika. Booliiska dowladda Kenya oo sheegay inay ku raad joogaan rag Al-Shabaab ka tirsanaa oo weerar ka geystay gobolka waqooyi bari ee Kenya. Dunida inteeda kalena waxaa ugu daroon dowladda UK oo yeelanaysa ra-iisul wasaarihii saddexaad muddo sannad ah iyo dowladda Maraykanka oo ka digtay weerarada argagixisada ee ka dhaca caasimada dalka Nigeria.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa Isniin, taariikhduna waxay ku beegan tahay 24-ka bisha 10aad, sanadkuna waa 2022. Intii aad maqasheen qodobadii warkeena ugu door korona ayay ahaayeen. Warkaas oo faahfaahsan waxaa la diyaar wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Axmed Derer. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan masaajidka Cali Guduud, ayaa waxa ay sheegayaan in xalay halkaasi ay ka dhaceen duqeymo culus oo ay fuliyeen diyaaradaha droniska. Dhanka kale, ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxay dhaqdhaqaaq xoogan ka wadaan deegaano u dhow deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dagaalo aada u xoogan. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in diyaarado dagaal ay xalay saqdii dhexe mar kale ay duqeeyeen deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolkaas. Duqeynta oo ahayd mid aad u culus ayaa la sheegay in lagu bartilmaameysaday fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen bannaanka iyo gudaha deegaanka. Waxaan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee geysatay duqeynta, maadaama xalay saqdii dhexe ee dhacday, inkastoo deegaanka haatan uu isku bedelay mid furun ah. Deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeyey iyaga iyo Al-Shabaab. Qiimihii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacayay deegaankaas waxaa la sheegay in lagu dilay xubno kooxdaasi ka tirsan oo uu ku jiro guddoomiyihii deegaanka Masaajid Cali Guduud. Ciidanka dowladda ayaa ku sugan bannaanka magaalada, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya deegaanka. Waxaa yar in la ogaado khasaaraha rasmiga ah ee kala gaaray dhinacyada dagaalamay, maadaama ay liidato isgaarsiinta deegaanka. Ciidanka dowladda ayaa wada guluf la sheegay in mar kale ay ku doonayaan in dhammaan ay kula wareegaan deegaanka Masaajid Cali Guduud. Si kastaba ha ahaatee, saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa shaaciyey in duulaankan uu ku wajahan yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe ay ka joogaan, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ciidanka ay ku doonayaan inay kula wareegaan deegaanka Masjid Cali Guduud iyo dhammaan deegaanada kale ee hoos yimaada.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saaka aroortii hore waxay dil toogashaha ku fulisay laba nin oo lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab. Raggan saaki la toogtay ayaa waxay dilal ka geysteen magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida ay sheegtay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Magacyadooda ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Shucayb Cabdulaahi Maxamed iyo Saadiq Cabdi Jaabir Cumar. Waxayna maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay sheegtay in raggaani ay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay dilal ka fuliyeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmahan wadda fulinta xukunno hore usoo maray maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Laamaha ammaanka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay weerarkii shalay ka dhacay hoteel ku yaala magaaladaasi. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa inoo soo warramay.
Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Sarreeye Gaas Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhumaal, oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin guuda ka bixiyey.
Khasaaraha ka dhashay weerar lagu qaaday Hotel Tawakal ee magaalada Kismaayo, oo markaa weerarka uu ka horreeyay qarax lagu weeraray hotelkaasi, waxaa markaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona dowlad goboleedka Jubbaland ay xilligan faahfaahinta guud ay ku sheegtay in ilaa iyo hadda xogta ay iyagu ku hayaan dhimashada in ay marayso 9 qofood, halka dhaawacana uu markaa gaaray ilaa iyo 42 ruux, sida uu sheegay wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Sarreeye Gaas Yuusuf Dhumaal, oo isagu markaa sheegay in weerarkaasi lagu guuleystay xilli hore lana soo afjaray, isaga oo sheegay in dhammaan la toogtay dableydii gudaha u gashay hotelka, sida uu hadalka u shaaciyey.
Argagixisada horta marka hore waxay ahaayeen afar qof. Nin wuu isqarxiyey, waa ninka dadka isku qarxiyey. Saddexna hoteelkay galeen, afartiiba waa lasoo afjaray. Ilaahay baana ku mahadsan. Dadkii hoteelka ku jirayna intiisii badnayd way badbaadeen, lowlaa ay dhibaato gaartay arday ka soo dareertay dugsiga hoteelka u dhow. Marka dhimashada rasmiga ah oo maxaanku idhahdaa ay geysteen waa 9 qof, dhaawacana waa 47. Sagaalkii qof oo dhimashada ahaydna guddi baa loo saaray aaskooda. 47da dhaawac ahna waa la dabiibahayaa, isbitaalkay yaallaan. Ayaguna afartoodiiba waa lasoo afjaray. Xaaladda aan la wadaagaya dadka Soomaaliyeed iyo dadweynaha reer Jubbaland iyo madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada qalabka sida intaasay ku kooban tahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad oo si gaara aan ugu mahad celinayaa arrintaas siday iskaga xil saareen ciidamada qalabka sido, ayagoon u kala harin, muddo gaabanna lagu soo afjaray.
Weerarkan oo markaa bilowday shalay 12-kii duhurnimo ayaa ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay soo afjareen xalay afiidkii, iyadoona dhaawacyada qaarkood ah xilligan lasoo warinayo in qeybta cuslayd loo dhaadhiciyey dhinaca magaalada Muqdisho si xaaladooda caafimaad halkaasi loogu dabiibo. Waxaana sidoo kale cusbitalka magaalada Kismaayo ka soconaya gurmadyo kala duwan oo loo sameynayo dadka qaba dhaawacyada kala duwan. Xaaladda amni ee magaalada Kismaayo ayaa saacadihii ugu dambeysay waxay ahayd mid ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland howlgallo culus ay ka sameynayeen gudaha magaalada, iyadoona xilligan markaa la filayo in laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ay isugu yimaadaan shir deg deg ah oo looga arrinsanayo ammaanka guud ee magaalada. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Mahadsanid Cabdimajiid. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, laba kalena oo ay ku dhaawacmeen kadib markii maleeshiya hubaysan ay weerar ku qaadeen dad shacab ah oo ku sugnaa goob maqaaxi ah oo ku taala deegaanka Gararweyne oo ka tirsan gobolka Sanaag. Dadka shacabka ee la weeraray ayaa fadhiyay maqaaxi ku taala deegaankaasi, waxaana soo weeraray maleeshiya hubaysan, sida ay dadka deegaanka sheegeen. Dhaawacyada dadka ku dhaawacmay weerarkaasi ayaa la geeyey isbitaalka deegaanka. Ma cadda sababta ka dambeysa weerarkaasi, laakiin dadka deegaanka ayaa sheegay in deegaanka Gararweyne ee gobolka Sanaag ka tirsan muddooyinkii dambe ay ka taagnaayeen aanooyin qabiil, islamarkaana halkaasi ay ka dhaceen dhowr weerar oo lagu dilay dad shacab ah. Weli wax war ah kama soo bixin maamulka deegaanka Gararweyne iyo kan gobolka Sanaag. Ciidamada amniga magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ayaa sheegay inay adkeeyeen amniga magaaladaasi kadib weeraradii ka dhacay magaalooyinka Buuloburde iyo Jalalaqsi. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo warramay.
Saraakiisha amniga ee magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka shiray amniga magaalada Jowhar kadib markii ay soo kordheen muddooyinkii lasoo dhaafay weerarada qarax ee Al-Shabaab ay ka geysanayaan deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay degmooyinka Jalalaqsi iyo Buuloburte. Saraakiisha amniga ee magaalada Jowhar ayaa diiradda saaray sugidda amniga magaalada caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar, taasoo inta badan lagu soo kordhiyey magaalada gudaheeda bara koontarool oo ciidamo dheeraada la keenay. Sidoo kale buundada kala qaybiso xaafadaha magaalada Jowhar ayaa laga hakiyey isticmaalka gaadiidka ka howlgala xaafadaha magaalada Jowhar, taasoo ciidamo dheeraadana lagu soo kordhiyey buundada. Inta badanna gaadiidka iyo mootooyinka bajaajka ee xaafadaha ka shaqeeya ay sameeyaan Kala wareeg ay dadka shacabka ku kala wareegaan buundada banaankeeda, taasina ay soo rogeen saraakiisha amniga ee Hirshabelle ee ku sugan magaalada Jowhar. Sidoo kale ammaanka baraha koontarool ee laga soo galo magaalada ayaa si aad loo adkeeyay, baaritaan xoogganna lagu sameynayo gaadiidka soo galayo magaalada. Ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar ayaa laba jibaaray adkeynta amniga magaalada Jowhar kadib markii Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan magaalooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar ayaa sheegay in arrimahan looga gol leeyahay sugidda amniga caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle magaalada Jowhar, taasoo haatan dadka shacabka magaalada ay si aad ugu hadal hayaan kala wareegga lagu sameynayo dadka shacabka ee haatan iskaga kala goosha xaafadaha magaalada Jowhar oo gaadiidka isticmaalaan iyo mootooyinka bajaajka laga hakiyay in ay maraan buundada weyn ee kala qaybiso xaafadaha magaalada. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Xukuumadda Abiy Axmed iyo kooxda TPLF ayaa maanta yeelanaya wadahadalkii ugu horreeyey tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhacay dalka Itoobiya. Kulanka ayaa waxa uu ka dhacayaa waddanka Koonfur Afrika. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa Jigjiga inooga soo warramay.
Wadahadalada u dhexeeya TPLF iyo dowladda dhexe Itoobiya ayaa la filayaa inay maanta ka furmaan Koonfur Afrika. Wafdiga matalaya TPLF ayaa halkaasi gaadhay, sida uu xaqiijiyay Professor Kendiye oo ka mid ah xubnaha sare hogaamintooda waa TPLF. Arrimaha uu sheegay inay miiska la tegayaan waxaa ka mid ah ciidamada Eritrea inay ka baxaan Tigreega, in la helo gargaarka iyo weliba in la joojiyo dagaalada socda. Dhanka dowladda dhexe weli qodobada ay miiska la tegayaan lama shaacinin, waxaana jira xogo hordhac ah oo tibaaxaya in dowladda dhexe Itoobiya ay dooneyso in TPLF hubka dhigis lagu sameeyo. Doodan waxaa xoojinaya dadka dowladda dhexe taageersan oo xusaya in xilligan dagaalka dowladdu ku gacan sareyso, islamarkaana fursadan iyo caqabadaha kale ee ku xeeran looga faa'iideysto. TPLF waxaa lagu qasbay inay lumisay magaalooyin muhiim ah. Wadahadalladan aan rajada badan laga qabin natiijada ka dhalan karta ayaa weji kale u yeeli karta dagaalka waqooyiga. TPLF ayaa u muuqata kuwa doonaya in markaasi dagaalka la joojiyo, islamarkaana ay helaan gargaarka bini'aadanimada. Dowladda dhexe Itoobiya taa beddelkeeda ayaa la leeyahay waxa ay dooneysaa in markaasi dagaalka uu sii socdo, magaalooyin muhiimna ay la wareegaan, halka TPLF ay markaasi ku adkeysanayso in magaalooyinkooda ay difaaci doonaan. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Booliiska dalka Kenya ayaa sheegay inay ku raad joogaan rag ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo weerar ka geystay gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinaya.
Booliska dalka Kenya ayaa sheegay Axaddii in ay xoojiyeen howlgallada lagu baadigoobayo laba qof iyo tiro kale oo hubeysan oo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ka tirsan oo saacado la wareegay laba masjid oo ku yaala magaalada Mandheera ee gobolka waqooyi bari ee wadankaasi Kenya. Al-Shabaab dagaalyahanadoodii ayaa la tilmaamay in ay u qudbeeyeen dadkii masjidka ku jiray, kuwaasi oo iyagu ay ugu yeereen in dagaalka ay kula soo biiraan. Taliyaha booliska ee waqooyi bari George Seda ayaa waxa uu sheegay in kooxdan oo ku hubeysneyd qoryaha AK-47 ay aadeen masaajida Elram A iyo B intii lagu jiray salaadii subax ee Sabtidii. Waxa ay la wareegeen labada masjidba iyaga oo khudbad u jeediya ayaa layidhi dadkii salaada tukaday. Seda ayaa sidoo kale waxa uu warbaahinta u sheegay in kooxdii ugu horeysay ee iyagu masjidka la wareegay ay ahaayeen ilaa iyo shan qof oo si aada u hubeysnaa, kuwaasi oo dadkii salaada u soo aaday masjidka u sheegay in ay kala qayb qaataan dagaalka, ayna dagaal kula jiraan kuwa aan muslimka ahayn. Sidoo kale koox kale ayaa iyaguna mar dambe aaday masjidka Elram B, kuwaasi oo muxaadaro halkaa uga jeeday dadkii salaada tukaday, waxaana ay ugu baaqayeen in dagaalka ay kula biiraan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Mr Seda waxa uu xaqiijiyey in aysan jirin cid waxyeelo lagu gaarsiiyey labada howlgal oo ay Al-Shabaab ay kula wareegeen labadaasi masjid. Waxa uu yidhi, annaga waxaan geynay ciidamo badan oo boolis ah si loo sii baacsado maleeshiyaadkii u baxsadeen dhanka xadka ee Soomaaliya, ayuu yidhi Seda.
Dhacdooyinka noocaasi oo kale ayaa waxa ay ku soo badanayeen deegaanada dhinaca iyo gobolka Waqooyi Bari Kenya, laakiin taliyaha booliska gobolka ayaa waxa uu sheegay in kooxdii Al-Shabaab ay weerarka soo qaadeen ay weerareen xero boolis ah oo ku taala Elram, iyagoo adeegsanaya baasuukiyaal iyo qoryo xili ay kasii baxayeen magaaladaasi Mandheera ayna gudaha usoo galayeen Soomaaliya.
Halka warkaasi aad ka dhageysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dalka Britain ayaa maanta oo Isniina yeelanaya ra-iisul wasaarihii saddexaad muddo sanad gudihiis ah. Xilka ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ku tartami doona wasiirkii hore ee maaliyadda dalka Britain iyo guddoomiyaha aqalka hoose ee dalkaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee Boris Johnson ayaa markii hore damac ka galay kursiga, laakiin xali fiidkii ayuu ku dhawaaqay inuu tartanka ka haray. Wasiirkii hore ee maaliyadda dalka Britain ayaa loo saadaalinayaa in uu ku guuleysto xilka ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Ugu dambeyntiina, dowladda Mareykanka ayaa ka digtay weerar argixiso oo ka dhaca caasimadda Nigeria. Bayaan ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Abuja ayaa lagu sheegay in kooxda Daacish ama Boko Haram ay qorsheynayaan inay weerar argixiso ka geystaan magaalada caasimadda u ah Nigeria ee Abuja. Meelaha loogu digay muwaadiniinta Mareykanka ayaa waxaa ka mid ah meelaha dadka badan ay iskugu yimaadaan tago iyo sidoo kale xarumaha dowladda. Warkii oo saaki ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye waa naga inta.